Anigu waxaan ahay jiifka beelaha Dan Wadaagi. Waxaa jirtay maalin dhaweyto in guruub ka mida beesha ay shir ay qabteen, shir aan loo dhammayn, dabadeetna miidiyaha ay ka hadleen. Waxaan leeyahay looma dhammayn, waxaan loo dhammaynna lama isticmaali karo cid wadata mashruuc aan loo dhammayn magaca beelaha Dan Wadaaga. Waxa weeyaan waa dembi.
Niman odayaalabaa maalin dhow tolo halkan ku hadlay oo kale niman shaqaalihii ay soo abaabuleen. Shaqaaluhu waxaa fiican inay shaqadooda haystaan oy shaqadooda ku ekaadaan. Cuqaashii baa halkaa fadhida, odayaashii baa fadhiya. Axmed Abubakar anagoo saaxiiba agaasiime, waa kugu ceeb inaad madax dhaqameedkaagii midba mar la faqdo ood kolba mid intaad ka duubto isu geegeyso, adeetana dadka soo dhex dhigto. Arrintaa ceeb bay kugu tahay.
Iminka waxaa soo baxday in koox yaroo shaqaale ah inba meel sawir kaga qaado oo ay tidhaahdo halkaasaa la tegaya, xisbigaasaa la tegaya. Waxaan leeyahay laguma matelaan inay shaqaale dowladeedii laguma matalo, masiirka reerkana kuma hadli karo.
Waxaanu leenahay haddaanu dhallinyarada nahay, war haddii markii hore Kulmiye kootana loogu xidhay oo reerka kale kootada loogu xidhay baana Kulmiye ee Kulmiyena wax abaala aanu la siin, maanta kooto na loogu xidhi maayo mar dambe. Hankayaga wuu dhaafi waayey agaasime, agaasimuu dhaafi waayey hankayaga.
Qoladaa maalintii nuta hadashay shaqaalay u badnaayeen. Shaqaalaha sida odayaasha hore bay yidhahdeen, waxaan leeyahay waa shaqaysaan. Dee malaa dabadaa la iska soo yar gudheeyo, waxaa la yidhi doona reerkiiniye shaqadiina ku ekaada. Walaalayaal, adeerayaal, waa ku mahadsantihiin, shaqadiina ku ekaada.
Maxaan ku leeyahay shaqaalaha anigu way mahadsanyihiin shaqadooda wixii ka daba digniin baan siinaynaa. Waxaan leenahay mar dambe afka dawadaagaha ku hadlina, haddaa ku hadashaana baalal badan baa idinka rifmi. Xusbina niman cid dan wadaaga kumay calaamadiin karaynin oo dee umaanaan igman.
Xukuumadda iminka ugu dambeysay xaqiiqatan ee Kulmiye oo laba jeer doorashadii 2017 maal iyo codba way duldhigeen. Doorashadii 2021-ka waxaa reerka keliya ee Ciise Muuse Galbeed ka soo saaray baarlamaan iyo degaanba. Nasiib darro kamay helin saamigii ay ku lahaayeen, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba, xaqiiqatan weeyaan.
Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha iyo welibana siyaasiyiinta ka mida beelaha dega gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aanay beeshoodu ahayn xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen in la tashi ay samayn doonaan fara badan, iyagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Qoladaa hore hadashay ee afka ku hadashay ee shaqaalaha dowladda iyo dee suldaannimo way ahaayeen. Markaa qoladaa waxaanu leenahay walaalayaal, maydaan buuxin kaalka wixii shaqaalena dee shaqadooda inay ku ekaadaan baa wanaagsanaydoo afka reerka kuma hadli karaan oo dhaqankana dee dhaqankay iyagu siyaasiyiintana nogamay wakiil ahayn. Maxaan ku leeyahay shaqaalaha anigu way mahadsanyihiin shaqadooda wixii ka daba digniin baan siinaynaa. Waxaanu leenahay mar dambe afka dawadaagaha ku hadlina, haddaa ku hadashaana baalal badan baa idinka rifmi. Taasi waa taa. Qoladii hadashay ee sulaadiinta lahayd ee cid kasta lahayd dan wadaagahayna koox kooban bay ahayd. Mar hadday koobnaayeen oo dan wadaagay iska daadee fara badan oo meel walba caalamka joogay iska daa inay cid intii Hargeysa joogtay aanay u yeedhin, shir loo dhanyey muu ahayn. Xusbina niman cid dan wadaaga kumay calaamadiin karaynin oo dee umaanaan igman. Waar ma meeshii degelkii aynu deganaan ma gucundhu yeesho waynu ka yar diga rogannaa mise isagaabaynu deganaanaa? Dee talay u baahan tahay, tale in koobani aanay odhanee ma garanaysaa loo dhan yahay oo loo indhabato. Markaa hadday wax ku hayaan qoladaa le waar halkaynu deganayn aan deganaano, dee adlac miidaan baanu leenahay wixii aanu ku deganaan lahayn iyo ceelkaanu ku cabbi lahayn iyo wixii naloo hayaa naloo sheego. Taas waa qodob. Qoladaa horena waxaa leeyahay maanaan dhammayn oo nama meteshaan keligiin, namaydaan metelaynin oo afka dawadaaga keligiin kumaad hadli kartaan weeye. Laakiin annagu ceebayn mayno, horaan u sheegay hadday shaqaale yihiin iyo hadday madax dhaqameed yihiinba waxaanu leenahay maanta digniin baanu idin siinaynaa. Marka taasoo kale sameynsa afreer ku hadlaysaan dee ha loo indhabato.
Shir buu yeeshay beri dhawatoole wadaage, goobaha uu ku shiro sakaraashareerka Xamaas ayaa ka mid ah. Shirar hore way yeesheen. Xukuumadihii waddanka soo marayna waxay ka ahaayeen madax qaar iminkayna la fadhiyaan. Xukuumadda iminka ugu dambeysay xaqiiqatan ee Kulmiye oo laba jeer doorashadii 2017 maal iyo codba way duldhigeen.
Doorashadii 2021-ka waxaa reerka keliya ee Ciise Muuse Galbeed ka soo saaray baarlamaan iyo degaanba. Nasiib darro kamay helin saamigii ay ku lahaayeen, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba, xaqiiqatan weeyaan. Sidaa markay tahay, waxay masiirkooda way u tashanayaan wadaagay, dantoodaanay ka tashanayaan. Shir maanta kan ka sii weyn ayaana la gelaya, masiirkooda ayay ku noqonayaan. Masiirkoodana wadaage laguma go'aamiyo hudheel, hudheelna ma qaado, amaakintii ay lahaan jirtay ayaa lagu shiraya. Markay sidaa tahay, niman odayaalabaa maalin dhow tolo halkan ku hadlay oo kale niman shaqaalihii ay soo abaabuleen. Shaqaaluhu waxaa fiican inay shaqadooda haystaan oy shaqadooda ku ekaadaan. Cuqaashii baa halkaa fadhida, odayaashii baa fadhiya. Markay sidaa tahay, kolley maqsuudka ama ujeeddada hadalku waxa weeyaan halkan ku cilaamin inuu xusbi hebel baa la gelaya iyo xusbi hebel baa laga baxaya, laakiin waxa weeyaan reerku wuu isku noqonayaa, halka uu mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ka arko ayuu ka tashanayaa. Guddi buu leeyahay, mustambeed buu leeyahay, waanu soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Dubna yaanay u dhicin baanu leenahay nimankaa odayaasha cumaamaddu ka dhacday inay afar qof inta meel la isugu yeedho sawir lala galo. Khaasatan Axmed Abakar, anagoo saaxiiba agaasiime, waa kugu ceeb inaad madax dhaqameedkaagii midba mar la faqdo ood kolba mid intaad ka duubto isu geegeyso, adeetana dadka soo dhex dhigto. Arrintaa ceeb bay kugu tahay, agaasime. Annagoo wasaarad badan aad soo martay oo reerka aanad cidna aanad kaga tegin wadaagay, haddana inaad reerka farafaraysaa ceeb bay kugu tahay. Mar dambena yaanay dhicin.
Masiirka reerka iyo talada reerkuna cid bay ka godaa, meelna way ku godaa. Horeynu ugu soo sharay Xamaas oo lahaa arrimaha masiiriga ah waa inaynu uga indha badanno, uga tala badanno intan. Waxaan laakiin taag waxa weeyaan waa masiirkii ummadda aan ka tashanayno. Reerku waa kulan dambu isugu imanaya, fadhi dambu isugu imanaya, tala dambu isugu noqonaya, waanay socotaa, mana ay soo dhammaan, mana ay soo gabagaboobin. Marka reerku tashade ee uu ku tashado isagu halkuu isku raacayo iyo isagoo isku duuban oo aan kala tegin oo aan tafaraaruq ahayn oo dhinac u wada socda, siyaasigiisa, waxgaradkiisa, madax dhaqameedkiisa, ayuu meel ku biiraya, halkaasi codka siinaya insha Allahu tacaala.
Wadaaga dee meel uu koobnaan jirna, markuu dan leeyahay dantaas intuu isugu wada yimaadaabuu meel saari jiray. Waa sidaan arki jiray. Saaka mar haddii raggan uu isu yimi.
Baryahan waxaad mooddaa waxaynaan dhaqan u lahayn inuu reerkii Dan Wadaagay caafimaadka qabay soo galay oo ay wadaan oo aan laynagu arki jirin. Dan Wadaaga isagoo dan wadaagaabuu meel intuu istaago danihiisa iyo aayihiisa ka tashan jiray. Iminka waxaa soo baxday in koox yaroo shaqaale ah inba meel sawir kaga qaado oo ay tidhaahdo halkaasaa la tegaya, xisbigaasaa la tegaya. Waxaan leeyahay laguma matelaan inay shaqaale dowladeedii laguma matalo. Masiirka reerkana kuma hadli karo. Masiirka reerka waxaa ku hadli kara Dan Wadaage, go'aanka ka soo baxa halkaasaa reerku maraya. Odhanna mayna iminka halkaa cidna ka duri mayno, cidna ka cambaarayn mayno, laakiin arrinkii doraad dhacay arrin Dan Wadaaga u dhamaya iyo mid ay ku matalayeen toona ma ahayn. Dan Wadaagana wuu shirayaayoo shirkiisa go'aankiisa isagaa soo saaraya, taasaanan ku qanacsanay.
Ilaa 59-kii reerka Wadaaga la yidhahdaa reer tartama oo issharaxa oo soo baxa iyo ilaa maanta oon marnaba kursigooda lumin bay ahayn. Waxay sidaa ku gaadheenna waxay ahayd maqaalufo iyo tolfiiq iyo talo. Berigii hore siyaasi afar oday iyo dee amba laba siyaasi amba ayaa dadka odhan jiray halkaas mara, laakiin maanta dee kumanaan aqoon-yahan iyo mutacalimiin iyo jaamiciyiin iyo ayuu yeeshay dadku. Marka iyagaa arrintooda dee jaangooya ee laba qof intay meel tagaan ma yidhahdaan halkaa mara. Qoladaa maalintii nuta hadashay shaqaalay u badnaayeen. Shaqaalaha sida odayaasha hore bay yidhahdeen, waxaan leeyahay waa shaqaysaan. Dee malaa dabadaa la iska soo yar gudheeyo, waxaa la yidhi doona reerkiiniye shaqadiina ku ekaada. Walaalayaal, adeerayaal, waa ku mahadsantihiin, shaqadiina ku ekaada. Odayaashii aanu isku teatarka ahayn, ilaa isku salaaduunta ahayn ee haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin weysadaa weyse uga noqo.
Intaas markaa wadaage wuu shiri doonaa, wuxuu iskugu toogi doonaa haddii alla dhulkii ku shiri jiray, halkaasuu masiirkiisa ku jaangoyn doonaa, ku go'aamin doonaa, iyagoo cududooda iyo codkooda iyo cuudkooduba isku duuban yahay ayay halkay dan moodaan ay mari doonaan.
Waxaan leeyahay midnimada reerka waa muqadas, wixii ay kala tegayaanna ee tafaraara ku keenayana in laga joojiyaa waa muhiim. In la dhex dhigo bambo maaha. Dad badan baa jira oo dee waxa weeyaan dan wadaaga reer xusbi ku urursan maaha, waa reer ballaadhan oo xusbiyada dee ay cid waliba ka doonayso inay cidi ka raacdo. Sidaas laajigeed waxaan leeyahay sulaadiintii iyo siyaasiyiintii reerka ee hadlay way mahadsan yihiin, laakiinse waxa ka habboonayd inay shirweyne reerkaa iyagoo Aadan Ciise aan wax leeyahay, Aadan Ciise wax meel dhigtay oo la yidhi maalintii dhawada la isu tegay ee odayaashii dee Aadan Ciise ama Ciise Muuseba uu talada saaray ay yidhaahdeen war markay bal 2 bilood ka hadhay doorashada aan isku nimaadno, Ciise Muuse ahaan aan wax isweydiino, oo halkaa arrinku taagnaa oo aynu Ciise Muuse wax la leenay, marna Aadan Ciise wax la leenay dan wadaagay haddii aynu nahay, dee waxay ahayd in shirweyne ballaadhan oo dee reerku u dhan yahay inay qabataan oo shakaara share reerka geysaan oo awrta ku qashaan oo dee tala midaysan oo aan reerku tafaraar ku dhicin u midaysnaaye.
Waxaan ka hadlayaa nimadaa shaqaalaha ahaa ee maanta dhawatoole la kalifay ee dabada laga waday ee yimi mee goobta. Waxaanu leenahay haddaanu dhallinyarada nahay, war haddii markii hore Kulmiye kootana loogu xidhay oo reerka kale kootada loogu xidhay baana Kulmiye ee Kulmiyana wax abaala aanu la siin, maanta kooto na loogu xidhi maayo mar dambe. Waxa aanu rabnaa masayr loo dhan yahay oo hoggaan siyaasadeed oo hankayagu ka sarreeya intaa hankayaga uu dhaafi waaya, agaasimuu dhaafi waaya hankayaga. Waxaanu ahay reeraha ugu faca weyn ee ugu kuraasta badan marka la yidhahdo beesha Ciise Muuse Galbeed. Annagu Ciise Muuse Galbeedna lama yidhaha, Ciise Muuse Barina lama yidhaha, Ciise Muuse Dhexaana la yidhaha. Waxaan leeyahay wixii halkaa ka dhacay iyo salaadiintaydaa waxaanu haynaa sharaf iyo cisi. Suldaan, ku soo noqda idinkoo gugasha wada hadalka oo masayrka iyo hoggaanka reerka ka taliya.
Anigu waxaan ahay jiifka beelaha dan wadaagay. Waxaa jirtay maalin dhaweyto in gruubna ka mida beesha ay shir ay qabteen, shir aan loo dhammayn, dabadeetna miidiyaha ay ka hadleen. Waxaan anigu aan waxba ka sheegaynin oo aan caayaynin ama dhaliilaynin mashruucooda. Waxaan leeyahay looma dhammayn. Waxaan loo dhammaynna lama isticmaali karo cid wadata mashruuc aan loo dhammayn magaca beelaha dan wadaaga. Waxa weeyaan waa dembi. Anigu magaaladan joogo waa layga dhuumanaya, waxa la qaar baa Star Box baanu tegaynaa, afkaaga hayso, wax alla wax laga qabanayo. Akhyaarta halkan ee aan ka mid ahay in la iclaamiyo shir wadaaga u dhan yahay oo ay kaga hadlayaan danahooda in la qabto. Kuwa garabkaa naga midkee magaranaysa yaro hormasaartooday iyo annaguba iyo intana kale naga maqaniba in aanu shir isugu nimaadno reerka ama siyaasad ee annaguna waxaan eeg madax dhaqameedka haddaanu nahay wixii beeshu ku heshiiso, beelaadawada ku heshiiyaan ayaanu u shaambadaynaa. Marka waxa weeyaan madax dhaqameednimo magacaas bay xitaa meel kaga dhacaysaa intaad koox yar iska kaxaysato adoo magacii beesha isticmaalaya, waa foojar nooceeda u yahay daadeer ma garan. Marka waxa weeye xilliga la isu imanayana waa la dib baanu ka soo sheegi. Marka lama isticmaali karo magaca beelaha dan wadaage, cid gaari ma leh. Meesha wax naloogu gooyo ee xarunta noo ah ee go'aanku ka soo baxo waa la yaqaanaa iyo cidda wax noo shaambadaysa.
Cabdiraxmaan Cige, On Cable TV, Hargeysa.